Media waxaa qabsaday filin Soomaalidii dhan ka xanaajiyey. Meeshii Soomaaliya wax ka socdaa, meed ma laga ganacsana haddana.
Inaan meyd ka ganacsado waxaa igu dhiirigeliyey ninkaas. Xilliga qaabkan u ganacsado waxay annaga ambalaasyaal lahayn.
War Soomaaliya yaa gurigaa nugu dumay, yaa daadaana soo galay.
Ma haysataa baasaboorka Talyaaniga? Ma haysataa? $1000 rabtaa? $1000 mayna ma $1000 raba aniga 1000 oo qaata aan dhowtaba qof oo wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleeyaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, canshuurta iska bixi, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction saameyntiisa wata, wax aan ka soo tegay ma leh. Bal muuqaalka ugu horeeya muuqaaladan idin soo xulay, yaabka yaabkiis. War meeshii Soomaaliya wax ka socdaa, meed ma laga ganacsana haddana.
Inaan meyd ka ganacsado waxaa igu dhiirigeliyey ninkaas. Xilliga qaabkan u ganacsado waxay annaga ambalaasyaal lahayn. Waxaan samaynaynay karfanta oo kale, waxaan kaloo samaynaynay jaayga godadka la geeyo. Waxaan heshiis la galnay qabuurahan Barakaad, dadka Hormuud ay gateen deegaanka u tagnay. Waxaan dhahnay maadaama waddanka oo rabshaday iyo dhibaato ay ka jiraan, maalin kastana laga yaabo 30, 40 qof inay dhimato, annaga ambalaasyaheenu meeshay qarax ka maqalno oo qarax ka dhaco si toosaan ugu dareen qabuuraha markay
Yaa adduunka meelaha emergencyga markii la badinayo, Soomaaliya meelaha oo dadka lagu aasaa laga badiyaa miya? Bismillaah, meed commission wataa soo xareey, discount ku siinaa aye, meeqa ay wadaa oo meed bisikiyo.
Qabuuraha markay geyso annaga qiimo dhimis gooniyaa naloo samay jiray oo 40% qiimo dhimis ayaan ku lahayn meydadka aan geyno. Maalintana waxaan gey jirnay adiga lix, toddoba, siddeed aan maalinta gey jirnay. Waxaa laga yaabaa 40 baalkii $40 inaa calaa meyd markaas aan ka ganacsano, aan ka helno. Karfantina annaga meydka marka kusii diyaarinaynaba meel kaloo waxaan usii samaynaa haddana meydadka lagu dhaqo oo lagu sii diyaariyo.
Kaaga daran wuxuu ku leeyahay meel meydadka lagu dhaqaan diyaarino kulaha, laba daayadii dharka lagu dhaqayo miya? Haye, meydka soo geli, hala sii xareeyo, hala dhaqo, qabriga la geeyey, 40kayga dollar ii dhig. Murug kama muuqato, khashuuc kama muuqato. Wuxuu taagan yahay business fiican wa. Ha, adduunka meelaha dadka hala badbaadiyo, emergency ICU aadka loo badiyaa, waa kanaya meeshaan shamateeraha culeysaaba nagu haysaa laleeyahay qofka Soomaaliyeed. Ilaah noo gargar.
Meeshay qarax ka maqalno oo qarax ka dhaco si toosaan ugu dareen qabuuraha markay geyso annaga qiimo dhimis gooniyaa naloo samay jiray.
Xifaan ku dhaafno ka cabsi cabsi waaye. Muuqaalka xiga, muuqaalkani caalamka oo dhan oo qabsaday. War Soomaaliya yaa gurigaa nugu dumay, yaa daadaana soo galay. War ninka ajnabiga, ninka Uber driverka wuxuu ku dhigay fiiri.
No, Sweden waa laga abo, waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adi waddadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taasi. Ee wiilka inuu raacay inuu ka hara ka labalabaynoonaa. Adi sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother? Oo Talyaaniga ma haysataa? Baasaboorka Talyaaniga ma haysataa? Iyo deganaashadii wadataa miya? $1000 rabtaa? $1000 mayna ma $1000 raba aniga 1000 oo qaata aan dhowtaba qof oo wada. Daadir midow yaqaanaa 1000 qaatane ma rabno, 1000 ma la dhiibayo, brother.
24-tii saac u dambeysay Soomaalida fuustaa lagu soo riixay, waayo wiilkan ajnabiga ah wuxuu soo raacay gaari Uber ah uu ruux Soomaali driver ka yahay. Gadaal inta u fariistayo wuxuu dhahay, "War ruuxan Soomaaliyeed muxuu ka hadlaa? Bro, what talking about?" Ya muuqaalkii markuu media ku faafay, waxaa la ogaaday ninkii human trafficking inuu wado, uu muqalas yahay oo dad tahriibinayo. 24 saaca ninkan waxaa laga yaabaa sumcadiisa iyo sharcigiisa inuu ku waayo. Waa halis adduunka, weli xabsiyaa lagu galaa. Waa kanaa ha Talyaani haddii qofka laga soo wadaayo $1000 le bahasha waa nagu culus tahay, miirkiisa dhan waa maqan yahay.
$1000 rabtaa? $1000 mayna ma $1000 raba aniga 1000 oo qaata aan dhowtaba qof oo wada. Ma la dhiibayo, brother.
Kaaga daran, Soomaalida fuustaba iyagaa dhalay, waa iska riixeen. Ka waran maadaama wiilka ajnabiga u dhahay ninkaas Soomaaliga muxuu ka hadlaa? Iyaga commentiga u daatay, waxay taagay wuxuu ka hadlaa cuntada Soomaalidu jecel yahay, yaa saaxiibadiisu u wadaa dating. Kuwa qaar waxay leeyihin Italia holiday ugu socda. Saama nigula dhaafay. Intaa markaan ka gudubno, media waxaa qabsaday filin Soomaalidii dhan ka xanaajiyey. Filinkaas waxaa isla wada Sabrina Alba iyo Ashley Thomas. Ar waxaa ka dhacay.
A Somali Black British romantic comedy is on its way. Writer-director duo Ramla Ali and Richard A. Moore have wrapped on the romantic comedy in East London and star Sabrina Elba and Ashley Thomas. The film is called Not Like Us and is slated to be released next year. The film follows a Somali single mother who defies her culture by falling in love with a Jamaican man. And it's great to see so many Somali stories are being highlighted in this way, from Ramla Ali's biopic that is yet to be released.
Filinkani waxaa la dhahaa Not Like Us. Waxaa qoraa ka ah ama director ka ah Ramla Ali iyo ninkeeda Richard, waxayna sheekadan u dhiibeen Sabrina Alba iyo Ashley Thomas si ay filinkan u jilaan. Filinkan wuxuu ka hadlaa hooyo Soomaali ah, weliba single mother ah, caruur dhashay, ninkii Soomaaliga ah ay kala tageen, guursatay nin Jamaican ah. Ninkii Jamaicaanka markay guursatay, faamiligeeda dhan waa deeriyeen. Iyadana waxay jeclaysatay ninkaa Jamaicaanka inay la noolaato, ilmihiina waxay ugu tagtay faamiligii. Qiso xanuun badan ayaa laga sameeyey filinka, laakiin Soomaalidii oo dhan waa ka caroodeen, weliba especially say walaahida waxay leeyihiin annaga sawir qaldanay naga gudbinaysaa oo waxay naga gudbinaysaa dad cunsuri ah inaan nahnay, iyadoo adduunka hadda xaalad adag lagu jiro, waana fuusta ay nagu soo riixayso. Waana run xaqiiq markii laga hadlo. Yacni bulshadaada waxaa wanaagsan had iyo jeer weji qurux badan in lagu barto. Hadda ka hor filinkii Captain Phillips uu jilay Barqad adduunkoo dhan waa ku faafay. Filinka wuxuu ka hadlayay wiil aanan waxba baranin, doon yar wata oo burcadbadeed ah, weliba dhac u geysanaya ama afduub u geysanaya maraakiibta ajaaniibta ah. Hadda filinkaas adduunkoo dhan caanuu ka noqday. Hadda ruux Soomaali ah markaad adoo ajnabi aad la hadlaysa aad tirahda ama Soomaali, waxay ku leeyihiin qaarkii, "Are you pirate?" Yani burcadbadeed maa tahay? Yani iyagoo kula kaftamaya. Bal qiyaas marka tiyo suuqa noogu jirta tan haddii lagu dara, ka waran, oo qof walbo ajnabi aad isla shaqaynaysa oo ku dhaha, "Waayo aad u nacbantihiin dadka ajaanibta inaad guursataan?" Markaan ka gudubno muuqaalka xiga, aabow aabow, madaxweynihii hore Somaliland iyo maamada maxaa kala qabsaday? Muuse waxaa lagu xataa adeeg gabadhii inta isku duubtay ku dul oysa mogta, markaasuu dhahay, "Iga siko." Armaamada fudeed badnaa, dharbaaxsho wash madaxweynihii dharbaaxay. Ka waran? Hornaa naga siko dha isaga. Madaxweynaha 2 sano oo holiday haloo diro, waa xaaladan ma lagu hayn karo. Dad iska qiiraysanaa jira. Bal Ilaahay amarkiis, hadda maxay la oynaysaa? Dalkii barwaaqi nimcuu ku jiraay, maxaa waalay? Intaa markaa ka gudubno, gabadhan Soomaaliga iyo ninka ajnabiga wax dhexmaray fiiri. Aarsaamay u fududahay Xaliimo, khiyaanada maxay tahay?
I'm Muslim, so I'm Salim. I'm Salim. Yeah. Just Instagram. I won't bother you. Just follow each other.
You look good though.
Yeah. My name is Salim. I have a lovely day.
Ka waran Xaliimo, nambarka markaan weydiino, "Abay, nambarkaa isi," ay dhahda, "Waryaa iga tag, hoostaa iga soo galeen." Nooca lagu soo degdega male. Ajnabiga waa u fududahay may adiga dhinac la iska fiirinaya, tuug camal, haye nambarkeyga qor. Yaa khiyaanada igu daran, dhinac intay fiirisay nambarka hoos ka siisa. Ka waran ajaanibtana khiyaanadooda fiiri. Wiil saaxiibkiisu intuu soo watay wuxuu dhahay, "Gabdhaha Soomaaliyeedaan rabaa bulshada inaan ku faafiyo, hoos kaamirada iga duub, nambaraa weydiinaa si u fududiina bulshada horkeeda."
Adi howl iyo shaqa kugu socoto, iyadana waxay taagan tahay janis mi aha ajnabi waayo ku xarago hoo nambarka dhinacyada iska fiiris. Xalay ma joojiya edeb darada. Bye bye.